Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamkana waxaa kamid ah bajaajleyda kasoo kala jeeda xaafadaha magaalada Beledweyne oo bilaabay inay bajaajyada iska dhacaan. Xildhibaanada golaha shacabka oo kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo beeneysay eedii ku aadaneyd in ay xirtay barihii bulshada ay ku lahaayeen saxafiyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin caan ah. Shacabka Somaliland oo u dareeray doorashada ku sidkan ee madaxtinimada iyo ururada ee deegaanada maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Trump oo bilaabay inuu magacaabo xubnaha kamid noqonaya dowladiisa. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, bajaajleyda magaalada Beledweyne ayaa iska dhacaya bajaajyada xaafadaha Holwadaag iyo sidoo kale Kooshin iyo Xaawo Taako. Arintan ayayna bajaajleyda qaar ka hadleen. Cabdiqani Cosoble ayaa mikrofoonka la dhex qaaday.
24kii saac u dambeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka taagneed xiisad bal markaasi ka dhalatay bajaajo la kala dhacayay. Guud ahaan gaadiidleyda bajaajta ayaa waqti xaadirkan qaarkood waxa ay joojiyeen shaqooyinkii magaalada Beledweyne ay ka hayeen kadib dhac ka bilowday magaalada Beledweyne. Dhacan waxaa isku geysanayo qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka bajaajta, ayagoo qaarkood ka dhacaya kuwa kaleetana ay bal markaasina ayaga ay samaynayaan inay bajaajo kale ay soo dhacaan. Waxaa sidoo kaleeto bal markaasi ka dhashay xiisadan in dad loo dhaawaco ayaga oo laga dhacayo bajaajtii ay wateen. Saacadihii u dambeeyey magaalada Beledweyne waxaa lagu kala dhacay bajaajo gaaraya amaba ka badan 30 bajaaj, taasoo ay sheegeen wadayaasha gaadiidka bajaajta. Ayagoo Hiiraan Weyn la hadlana waxa ay ka warbixiyeen sababta ka dambeysay in bajaajyadan la kala dhaco, waxayna sidoo kaleeta baaq u direen maamulka gobolka Hiiraan.
Dadka ku nool magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaan ka mid ahay gaadiidleyda wadda mooto bajaajka. Maalmahan waxaa socday dhacdooyin soo laalaabtay ilaa iyo 2018kii, dhacdooyinkaas oo ah mooto la kala dhacaayo. Magaalada iyadoo afar xaafad ka mid ahayd ayaa buundooyinna loo soo gudbi karin, buundalaqataan loo gudbi karin, dadka buundooyin iyo reer buundalaqataan oo reer qoraxsinkaana aysan u gudbi karin bari. Marka waxaan rabaa maamulka gobolka, magaaladan maamul kama jiro horta marka ugu horeyso. Dhacdooyinka inay soo laalaabtaan waxaa sabab u ah maamul xumo gobolka ka jirta. Micnaha waxaan ugu baaqayaa reer Beledweyne inay mataqaana dhacdadan ay ka dhiidhiyaan, ay ka hadlaan, ay mataqaanaa ay ka falceliyaan. Wallaahi dadka dhacaan geysanaya oo ilmo yar yare oo mooryaan ah oo aan waxba laga rabin oo aan mataqaanaa oo qoryo loo soo dhiibay oo la yidhi micnahaas mooto iska soo qaata, dad oo geedii ku shaqaysanayo oo ku xamaalinayo oo bariis ku raadsanayo oo ilmo ka biilinayo ayay dhacaan. Markay dhacaan kadib ayagii wixii laga dhacayna ayagii mooto kale ay soo dhacaan. Meesha Hubay wataan haa.
Maxay wataan marka? Hub may wataan?
Waxa qof aan hub wadan waxa dhici kara shacab, waxa dhici karo qof walba qoray wataa, mooto soo qaadanaa. Kii mootada laga soo qaato qoray soo qaadanaa, mooto kale soo qaadanaa. Marka sheedo waxay isku noqotay isdhaaf.
Hadda aniga bajaajla ayaan ahay, bajaaj ayaan wataa. Maadaama bajaajka aan wato dhib waxa shalay oo dhan bajaaj ayaa la kala dhacayay. Maanta dan waxay nagu qabatay inaan qoryaheennii soo qaadano. Qoryaheennii aan wadanaa, bajaaj aan wadanaa, waa noo jeedaa. Marka bajaajkii nafteennii iyo waxaan ku ilaalinaynaa iyo hantideennii ayaan ku ilaalinaynaa. Nin walba naftaada yar maanta waxa waa. Marka bajaajyadii waa dhiban yihiin, maaragtay, haddii la waa la kala dhacayaa, qabiil jufo jufo ayaa la isku dhacayaa. Marka maanta aniga bajaajkaasna waa wataa, qorigaasna waa wataa, nafteedana waa ku ilaalinaya, bajaajkana waa ku ilaashanaya si aan leega dhicin. Marka magaaladu xaaladeedu meeshaas ayay maraysaa. Aad iyo aad ayay magaaladu xaaladeedu u liidataa.
In laga soo gaaro oo Ilaahay ku yahay ummadda iyo dowladda federaalka ay ka soo gaarto, maadaama maamuladii meeshaan ka jira ay waxba ka qaban waayeen, in dowladda federaalka ay ka soo gaarto meeshaan iyo xildhibaanadii la doortay ee meeshaan kuraasta ku lahaa ee laga doortay in ay wax ka qabtaan ee caqligoodu shaqeeyaan rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Hadda kadib niyo ra'yigaas hadda kadib inaan isku darsanaynin maahine, wax ilaa hadda kulmay oo niyo maxaa iska dhahna yiri maba jirto. Ilaa hadda dhiciyaaba socdo maanta kullabo dhiciyaa socdo magaalada. Waxaa u jeedid bajaajley waa, waxaa u jeedid bajaajley waa, bajaajyahooda ayagana waxbay dhaceen, ayaga waxbaa laga dhacay, waa la kala xariistay. Marka horta markii oo arrinka horse wax iska dhahnaa la yidhahdo xal laga gaari karaa mogtaadi, ilaa ay hadda wax iska waraystibo ma jirto.
Maalmahan maanta kule saddex magaalada Beledweyne bajaajyadii caqabad weynaa ka taagan. Nin walba bajaaj laga dhacay bajaaj uu dhacoyaa, maamulkiina waa ka hadlan laayihiin. Anigana nin walba oo magaalo Beledweyne degan mootuu haystaa. Magaalo aniga waa ka shaqaysanaa, mootooyinkan hadda xaafadii noo yaaliin, dad badan mootooyinaa ka maqan. Marka cabashadaas aan soo jeedinaynaa maamulka inay ka hadlaan ee dadka mootooyinka dhacay ay ka soo aruuriyaan ee saldhigga isku wada geeyaan aan ka codsan lahaa. Wallahi ilaa 30 ilaa 40 waa gaarayeen. Khasaare kale hadda aan maqalna ma jiraan, laakiin waxaan maqalnay inay dad ku dhaawacmeen, laakiin xaqiiq ma hayno. Laakiin dhibaatadaas weynaa magaalo ka taagan. Magaalo waa kala xiran tahay, bari qoraxsan lama kala aadi karo, meel aadnan garan la'aan. Hadda mootadeeda waa taas halkaasay taagan tahay, meelaan aadnana ma naqaan.
Dhalinyarta Beledweyne maxaa dhihi lahaa, dhaqankan ku dhaqmayaan inay saan ka bedelaan. Qoraxda intay nooshaa laga faa'iidaystaa, saan ay ku dhaqmayaan waa shuqul caruurnimo.
Maxaa hadda jira magaalada? Waxaa ka jira hadda maxay?
Arrimaha maxaa ka jiro bajaajleyda, bajaajleyda ay kala qabsanayaan, mid hadoo laga qabsan midkii kale mid kaloo iska socda ka qabsanaa, saasna waa cadaalad daro. Mid oo nadiif ah waxba qabin dad wax ka qabsanaa la iska qabsanaa, bajaajta laga qaadanaa. Arrintaas in waxaa dhihi lahaa in wax laga bedelo aa rajeynaa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyaga oo markaasi ka hadlayay arrimo ku saabsan doorashooyinka dalka. Xildhibaanada ayaa si weyn usoo dhaweeyay qaarkood in wadanku uu aado doorashooyinka qof iyo codka ah oo laga gudbo nidaamka doorashada oo horey bay u ansixiyeen qodobo suurtagelinaya in doorashadaasi la aado.
Doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha hindise xeereedkan oo labada aqal soo gaaray Noofembar 6deedii 2024, waxaa labada aqal oo wada jira akhrintii koowaad ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee 11kii Noofembar 2024, iyadoo guddoonka labada aqal ay si rasmi ah ugu wareejiyeen guddida kumeelgaadhka ah ee labada aqal una xir saaran xeerarka la xidhiidha doorashooyinka iyo axsaabta. Guddiga oo kaashanaya howlwadeennada iyo sharciyaqaanada labada aqal wuxuu gudagalay ka baaraandigidda iyo akhrinta hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha, isaga oo qodob qodob u akhriyey hindisahan. Guddigu wuxuu la tashi la yeeshay khubaro ku xeel dheer doorashooyinka oo caalami ah iyo maxalli ah, iyadoo khabiir ka socday Puntland uu nala wadaagay casharadii iyo waayo aragnimadii laga bartay doorashooyinkii ka dhacay Puntland. Guddigu falanqayn iyo dood kadib waxa uu wax ka beddel, ku daris, ka dhimis iyo toosin luqadeed ku sameeyey qodobada qaar ee hindise xeereedka kor ku xusan. Haddaba shirguddoonka iyo xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qodobada wax ka beddelka lagu
Rabaa buuggan in akhrintiisa iska daayo ku fiican yahay, waayo waxaan ku qornay iyo waxaan kaga sheekayna maba lagu soo qoro. Horta waxaan rabaa marka koowaad haweenka Soomaaliyeed ee gabdhaha baarlamaanka ila fadhiya ee ugu horeeyana rabaa inaan dhaleeceeyo. Waxaana rabaa inaan naqdiyo habdhowraha baarlamaanka, ha iga raalli ahaato. Waxay tidhi waxaan rabaa in guddoonka haddii laga dhigo gabar, guddoomiye ku-xigeenka laga dhigo, guddoonka haddii laga dhigo nin raga, guddoomiye ku-xigeenka in laga dhigo qof dumara. Horta ragga Soomaaliyeed waxay noo ogol yihiin inaysan jirin inaa ogaatid weeye. Dumarka Soomaaliyeedna ay kasii xag jirsan yihiinba ragga. Annagaa isku sheekayna haddii maanta gabar iyo wiil ay tartamaan, sideed dumara ay meeshaan joogaan ay fadhiyaan, sideedda dumarka horta ninka ragga ay u codaynayaan.
Sideedda dumarka ninka ragga ay u codeeyaan, codkooda siiyaan, awooddooda isugu geeyaan, ayagoo libinta isu diidan oo ogolayn inay gabadhaas wax noqoto. Horta eedda koowaad, tan labaad, tan saddexaad dumarka Soomaaliyeeda iska leh. Eeddeenna aan qaadanno, aan dib isugu laabanno, khadaha bini'aadanka uu ka dhaca aan dib isu saxno. Hadda iyo kowna annaga iyo ragga dagaalkooda hanoo ahaado. Guddoonkana waa inuu gabar noqdaa, lagana shaqeeyaa tartanka markii la galana gabar inay guulaysato. Ragga Soomaaliyeedna annagoo iswadana markayna arkaan unbay codkoodana siinayaan. Mid waa taas. Tan labaad ee ah arrinta ah 35 jir in laga dhigay 10 sano experience leh. Niyo arrintaas arrin aad u culus weeye. Ten iyo 35 sano waxaa ku dartaa 10 sano, waa 45 sano. Hadda waddanka waxaa rabtaan, annaga waxaa rabnaa waddankan inuu Finland noqdo. Tusaale waxaan usoo qaadanaa dalka Finland oo qofka ugu weyn oo ka shaqeeya governmentiga uu 55 jir yahay. Niyow, revolutionkaasaa socdo, hawshaasaa socoto, nagala shaqeeya. Dadka waaweyn ee meesha fadhiyaan ha raalli ahaadaan. Wixii dagaal ku heli karti waa ku helaysaa, laakiin waxaan rabaa inuu meeshaan ka dhasho kacdoon dhallinyaro oo ah 35 jir meeshaas ilaa wa ilaa in inta laga shaqeeyo, codkeenna iyo awooddeena iyo tabarteena iskugu geyno, aan ka shaqeyna 35 jir 10 iyo 10 sano experience leh. 10 sano ka hor waddankeenna iyo meeshaan ka nimid kama sheekaynayno.
Xukuumadda federaalka ayaa beenisay eed ku aadaneed inay xirtay akoonadii iyo baraha bulshada ku lahaayeen saxafiyiin iyo siyaasiyiin saameyn leh. Roodo Xuseen ayaa ka waramaysa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, oo wax laga weydiiyay koontooyinka Facebook oo dhowaan hawada laga saaray, ayaa beeniyay in dowladda ay ku lug leedahay. Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqeyneyso sidii loo horumarin lahaa, waxa uuna meel iska dhigay eedaha ka dhashay koontooyinka laga xiray suxufiyiinta iyo siyaasiyiinta. Qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee baraha bulshada ayuu ku sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya in dowladda ay xoogga saareyso shuruucda xoojinaysa in habka wanaagsan looga faa'iideysto baraha bulshada dhaqaale ahaan iyo xirfadaha ku jira.
Runtii maantay waa maalin weyn. Halkan aan joogno oo ah goobta uu ka socdo qorshaha isbeddelka qaranka waa runtii aragti weyn oo dowladda Soomaaliyeed ay doonayso in ay dalka ku geedigeliso 5 sano kadib meesha aan rabno dalkeenu inuu gaaro. Qorshe ballaaran oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan qaybahooda kala duwan ay u dhan yihiin. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa qorshahan oo runtii ka duwan qorshayaashii hore inuu dalkeenna u keeni doono horumar dhaqaale, inuu u keeni doono horumar amni, inuu u keeni doono horumar bulsho, in uu sumcadda dalkeenna iyo meesha uu maanta joogo meel ka duwan 5 sano kadib insha Allahu tacaala uu gaari doono. Guud ahaan waa qorsho xaqiiqo ku dhisan oo aan mala awaal ku dhisnayn ee ku samaysan wax runtii laga shaqeeyey oo halkan ay u fadhiyeen toddobaadyo badan dad aqoon-yahana, halkan ay soo booqdeen ganacsatada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, bulshada caalamka oo na taageerta. Runtii khibradihii laga soo helay qorshayaashii hore lagu dul dhisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorshaynta oo hawshan hormuud ka ahaa. Wasaarad ahaan qayb baan ka nahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ahdaafta waaweyn oo aan hiigsanayno oo ah in saxaafadda Soomaaliya xaaladdeeda isbeddel weyn lagu sameeyo 5ta sane ee soo socoto, hadday tahay warbaahinta traditionalka ah ee soo jirtay, raadiyaha iyo telefishinka, hadday tahay warbaahinta cusub ee loo yaqaano social mediaha ama habraha bulshada oo aan rabno runtii horumarin lagu sameeyo xagga qalabka, xagga xirfadda, xagga sharciyada, sidoo kaleeto dalxiiska iyo dhaqanka oo ah laba aag oo kaleeto ayagana muhiima. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya 5 sane kadib ay yeelato goobo dalxiis oo waaweyn, dalxiisku uu qayb ka noqdo muxuu ahaa kobaca dhaqaalaha waddanka, sidoo kaleeto dhaqaale muxuu ahaa dhaqankeenna oo culaysyo badan la kulmay in horumarin iyo dib u xusuusin.
Shacabka Somaliland ayaa maanta u dareeray doorashooyinka isku sidkan ee qof iyo codka ah ee ururada iyo sidoo kale madaxtinimada ee deegaanada maamulkaas, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Dadweynaha reer Somaliland iyo madaxdooda ayaa maanta waxay u dareereen doorashada codbixinta iyo cidda hogaamin doonta 5ta sane ee soo aadan. Saddexda xisbi ee Wadani, Kulmiye, UCID iyo toddoba urur oo siyaasadeed ayaana sidoo kale ka qaybgalaya doorashada madaxtinimada ee maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalay doorashada sidoo kalena soo codeeyey ayaa qaarkood warbaahinta la hadlay.
Ummadda Islaamka, gaar ahaan Jamhuuriyadda barakaysan Waxaa halkan aanu joognaa waxa weeye xanaanadii dhexe. 6dii subaxnimo ayaanu nimi. Doorashadu suucan bay u socotaa, waana la codaynayaa. Dadkana codkoodu waa meelun. Marka anaga lafteeda waxaan ahay dadka meel dheer uga yimi. Marka waxaa la rajeynayaa guul iyo gobonimo, waxaana la galay 10kii sane ee barwaaqa sooranka. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ummadda islaamka meelay joogta waan salaamayaa. Hawsh suucan bay u socotaa, mustaqbal iyo future wacan baa la galay, waana la guulaysanaya insha Allahu tacaala.
Doorashadu si wacan bay u socotaa, nabadgelyo leh. Queue-guna dee si wacan baynu ugu jirnaa. Ilay nabadgelyadana inaan ku dhamaataan jecelnahay, Ilaahay khayrkiisana ina garansiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala saaka inaan soo gaarsiiyey waqti aynu in badan sugaynay oo ah 3 November. Waxa aan saaka halkan uga hambalyaynaya dadweynaha reer Somaliland ee sida hagarla'aanta ugu dareeray goobaha codbixinta, iyaga oo qof kastoo muwaadin oo Somalilander uu ka fikirayo masiirka dalkiisa, ciddii hogaamin lahayd 5ta sane ee soo socda, iyo ururada oo iyaga laftirkoodu dhinac socda oo iyagana saddexda xusbi ee waddanka ama la odhan karo ha u soo baxaan, qof walba codkiisa siinayo. Waxaan rajaynayaa sidii saaka 6dii baanu nimi goobta, ilaa xataa laana waa taaganahay, safafkuna way socdaan, inkastoo haddana waa u samraynaa, waa u dhabar adaygaynaa.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dooran ee weli aan aqalka cad saldhigan waa Donald Trump ayaa wada magacaabista xubnaha markaasi kala soo shaqeeyay loolankii adkaa ee doorashadii 5tii bishan ka dhacday dalka Mareykanka. Trump oo markaasi abaalgud u sameynaya dadkii ku garab istaagay loolankii uu kasoo gudbay ayaa saacadihii lasoo dhaafay sameeyey magacaabista xilal xubnaha qaar oo markaasi horey loo sii saadaalinayay iyo kuwo kale oo laga sugayo. Dadka fursadaha ka helay dowladda cusub ee Trump uu soo dhisayo waxaa kamid ah ninka ugu dhaqaalaha badan ee caalamka ee leh shirkadda X ee Twitter la oran jiray, Tesla iyo Space, waa Elon Musk oo lacag xad dhaaf ah ku bixiyey si uu mar kale u guuleysan lahaa Trump. Warkii caalamku ayaa intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.